Anigoo gabaraan gabar wax ka bartay, reer Minnesota ahayd, ma fahamtay? Ya gabadhaasayto waxaan ka bartay nolosheyda faa'iidaday kusoo dareen, Ilaahay basaa la garanayo. Gabadha marka maxay ahayd, ii sheeg, gabar la yaqaano waaye, Kaafiyaa la dhahaa, reer Minnesota waaye. Aad aa isku ixtiraamnaa, aad aa isku ixtiraamnaa, aad iyo aad aa isku ixtiraamnaa. Marka gurigeeda wax address ii ahaa, ardaya ahaa, waraaqaha meel ka buux buuxsaday, wiil walaalkay, family beautiful oo Soomaaliya ahaayeen. Marka mar kastaa gabadhaas u tago, ya mar kastaa gabadhaas u tago, waqtigaa rabaa iska tegi jiray. Weligay waa kuusoo socdaa ma dhahay, waa tagaa, waraaqaygaan kasoo qaadan jiray. Sheekadaanayto gabar kastoo ilmo badan dhashay ama iskuul iyo ilmo aada ama shaqo. Marka gabadhi waa u tagaa, intuu Ilaahayga ogyahay maxaa arkaaya, ilmo yaryaray qabtaa. Marka Ilaahay ha u deysto. Waa tagaa, guriga nadiif, ayadana fadhigay fadhidaa, ilmaheeda u dheedheelaayaan, maasha Allah, laa quwata illaa billah. Housey degan tahay. Marka maxay ahayd, isheeg, gabadha waa u tagaa, maxay ahayd, isheeg, nadiif waay. Waa u tagaa, perfect waay. Waa u tagaa maalinka dambe, waxaa ku dhaha, "Abaay maxaan Kaafi, waxaa ku weydiina ahaa, adisoo afar cunug, maasha Allah, ma kuu joogtahaa, see gurigaaga saan ku noqday? Mogtahay, see saan ku gurigaaga ku noqdaa dheh, perfect soo ugu yahay, see u sameysaa?" Markaas waxay dhahday, "Okay, routineki maa rabtaa? Okay." Maalintaas markii la ii sheegaayo, gabar ayadana aad loo yaqaano reer Minnesota ay la socoto oo labadeena gabadhaas waa la guursan rabaa, anigana suuqa dhanba ku jiriba, maarata, guurba ma iisoo dhawo. Gabadha ila socoto waa la guursan rabaa. Waxay tiri, "Wallahi good question waay, abaa inooga jawaab." Markaas waxay dhahday, habeenkii subaxdii ay dhahday, ilmahayga wax kastay cunaan, shaqa dhan ma qabtay tiri, subaxdii oo dhan wax ma qabto. Haye, waxba ma qabatid? Waxay tiri, ilmahayga saxamaa wax ku siinaa, saxamada wax ku siiyo, waxay soo reereebaan qashinkan ku turaa, saxamada ma dhaqo, jika waxba ma ka taabtay tiri. Meeshaas ay wax ku xogeenaa tiraa, gacmaha iska tiraa, waxay gelinaya dishwasherka meesha la dhaha, maaragta, ee alaabta wasaqda dhan gelinay, gelinay, gelinay. Cuntana ma karinaysa yaa subaxdii, cunto dhan subaxdii ma karinayso. Ilmahaas lee heesaa, wixii meel yar ka baxda way iska hagaajinaya, way fadhiisanaya, ayagana way u dhedheelayaan. Marka waxay tiri, subaxdii waxaas dhan qashinkaasayto, alaabtaas isugayso, waa sii xaraystaa, waa sii xaraystaa, dishwasherkan ku xareeya, ku xareeya, ku xareeya. Waxay tiri, 7, 8 meeshii lagu gaaro, cunug kasta wuu qubaysanaa ama waxaan u samayn lahaa u sameynaa, cashadiisaan siinaa, sariirtiisaan geynaa, waa soo deganaya tiri. Afarta dabaa daaraa, afarta dab oo maarata oo meesha cuntada lagu kariyo, mid kasta cuntaan saaraa, mid baasto, mid jirir. Intay cuntada karaysa jikadoo dhanaa dhaqaa, mashiinaa u yaala guriga dharka u dhaqaan, dharki dhan wasaqdoo aruurinaya, ilmaha ka siibaya, mashiinkaa kusii ridaa, qolqolaa u galaaya dhahday, qolqolaa u nadiifina waxa dhan. Cuntadana way ii karaysaa, shaqada waa ku dhex wadaa, waa ku dhex wadaa. Usually 2 saac, 2 saac ii baray igu dhamaanaya tiri shaqadaas. Dharka waa ii dhaqmooya. Maalin hadduu ninkayga joogo asaa iga sameeyo, anigana jikada keligaya. Maalmaha traagloo ahay uu maqan yahayna anaa shaqada dhan qabto, baasto, malawax, wax kastaan dubanaya tiri oo beri la cuni lahaayo dhan aan sameynaa. Meesheeda dhan waa nadiifsanaa, waa baxa, anaa qubaysanaya, dharkayga nadiifkaan gashana, waa jiifana. Gurigayga wixii beri la cuni lahaayo dhan aa diyaarsan. Markaa soo kacno, kuwa kuleylisada waxaa iigu jiro malawaxaygi, waxaygi dhan ilmaha aan siisan lahaa waa wada siinaa. Alaab dhan ma dhaqaaya tiri, jika dhan shaqa ma isku lihin. Markaas waxyaalaa aan qashin ku ridaaya, haddana waa gelinaa. Routinekaasaa ka bartay. Way fahanteen soo maa? Systemkaas waa beautiful. Sababta waxay tahay, haddaa soo kacdid, ilmo cunug ka qaylinayo, mid naasnuug yahay, baasta waxaa karinaysid ma ogi. Midda kale dhahda, derbigan waxaan ku qortaa scheduleka wiiga. Ya waxay dhahday, maalinta waa fiirinaale, berri baasta waay, berri ku xigta chicken waay, maalinta ku xigta lasagna waay, way ii tirsan tahay. Wallaahi bilaahi waa ka bartay. Ilaahay fardows ha geliyo, taasay u fiican tahay bini aadanka dadka nafciyo. Marka waxay dhahday, schedulekan sii fiirsanaa, ha kaas miya raaraadis iyo maxaa karisaa maanta iyo wax iska raadi ma jirto. Scheduleka fiirsanee, dharrac, waxeed waa u kala daaraysan yihiin. Ee maalintaas way ogtahay caawa shaqada sugayso, cunto nooca kariska sugaayo, baf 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 akasa. Anise ani uga faa'iida idinkugu sheegaya gabadhaas, waxa ani meel kale imaada maaha, ma fahamtay? Way qabanee, waxay dhahday, ciyaalkayga subaxdii ma soo kaceen? Ee gurigaasoo nalaa kasoo wada kaceena, cuntada lee siisanaya, dhac, waa ku kala tagnay. Halkii iskoolka aadaya miyase laba oo aadaysay, Guriga aragteena dhahda, marka wax wasaqa dhacdo waa iska qashinka la iskaga sii ridaa. Cunto karisna ma isugaayo, shaqo ma isugayso, babysitter leeba ahaybo, babysitter le ahay tiri. Hadday ugu badato shaahan karsadaa ama kafeeyaan samaystaa. Maasha Allah, ilmo ilaa hadda mataqaanaa, maasha Allah, ilaa jaamacado u galaa Ilaahay siiye. Nidaamkaas gurigeedina, maasha Allah, the same husband and her way isla joogaan. Ilaahay owlaadeeda owlaadeeda kale ay sii dhalaan ha tusiyo. Waa ka barta, wallahi alcadiim. Marka people usually think gabadhaasaan u shaqada badan say ku samaysataa, say kaas ku samaysataa. Gabadhaas sirtaas aan ka bartay ahayd. Ilaahayna jannaha siiyo ya. Marka waa kaasaa. I'm very sure gabadhii iila joogta maalintaasna ayadana way faa'iiday. Marka waa taa idin dhahay, number one success uu bini aadanka gaari karo waa inuu routine iyo schedule leeyahay. Qofkaasayta qof lagu tashan karo waa nololna waa lagu tashan karaa, aakhir waa lagu tashan karaa. Routine-ka saas inuu qofka u samaysto aa fiican. Isweydii, qof meeluu u socdo leh, schedule leh, dan leh, noloshiisa u xadidan tahay ma tahay mase ma tihid? Haddaa maalin kasta say kugu imaatay iska qabo, wax alla iyo wixii dhaca bal arag, iska noolo. Inta soo jeed, waxaan kari, waxaanaa dhammaaday, maalinaa shopping lahaani, maalinaa hilibka doonataa, maalinaa kan way kuu qoran yihiin. Nolol nidaam laha noqoni, nolol nidaam leh, restrict ku noqo. Lain guriga nidaam kale, ilmihiisa nidaam ay yeelanayaan, waalidkiisa nidaam oo yeelanaya, kala dambeynaa jirto. Markay xoogaa kuusoo koraan maahano, cunug kasta shaqo yaroo caataa u dhiible bas. Bar wiil iyo gabarna ha u kala eexanin ya, wiil iyo gabarna ha u kala eexanin, taas u samey. Marka insha Allah, I hope maaragtay in aa ka faa'iideen.
Keep going, do that and you're gonna be fine.
Habeer macaan, arrimo badanaa kuu toosayaan. Murugada shaqadaa soo hartay. Okay, shaqa la-aan hadday murugada tahay, waxaa leedahay: Ilaahow Rabbiyo Raxmaano, risqa xalaal eh isii, risqa xalaal eh oo anfaco Ilaaho isiiyaa dhehaysaa. Ilaahow Rabbiyo, waxaana ku dhibtoonin oo xalaal ka helo oo khayr ah isii. Rabbi xaamidiin iga dhig. Alrazaaq huwa Allah subxaana wa tacaala. Saasay umaanay shaqada meesha lagaaga keenaya ha ku walwalin, ade ha joojinin, ha joojinin, ma fahamtay? Ha joojinin ducadaas, ha joojinin. Ilaahay risqa, Ilaahu risqa xalaalo i anfac sii dheh. Adi meel mucayana ha isku qufulin. Risqa xalaala oo ii qalmo oon ku farxa oon maaragtay adduunyadeeda ka tabcada Ilaahu isiiya aakhiradeeda. Kasalka maaragtay iyo cajsiga waa min shaydaan, inuu bini aadanka kasuul noqdo. Yaa dantaada cadowga koowaadoo kaa istaajinaya waa shaydaan. Adkaari sabaax bilow, noloshaada waxaa ku bilaawtaa taqyiir jadriya bilow, ya bilow inaa from the root noloshaada ka bedeshid. Qor ya "how to be a successful Muslim", Google gare. Murugada successful Muslim maaragtay oo maaragtay oo wax qabsada seen ku noqdaa, Google garee, fiiri pointiyadaasito. Adkaari sabaaxa ka mid ah dembi dhaaf inaa Ilaahay weydiisatid. Dembigaaga more uu yaraado, more una shaydaanka noloshaada ku nasan karin, jirkaaga ma ku nasan karo. Laakiin markaa khumuul kugu jiro, bahalka jirkaaga ka buuxaa, ka buuxaa, meeluuna fadhin male. Gacantaa la iga haayaa, haddii Qur-aanka la aqriya gacantaan kor ma u qaadi kari, lugtaan jaraysay bilaabaysaa, animaasananana waa isku dhaxyaaca, waa dhididaa. Qofkaas wuu buuxaa, wuu buuxaa, wuu buuxaa. Shayaadiin, Ibliis gabdhihiisii wiilashiisa jirka uga jiraan. You got to cleanse yourself religiously. Religiously waa inaad isku dhaqdid. Dembigaaga yaree. Bini aadan haddaa ku xadgudubta, soo xasuuso wax kasta oo adig ku dhibaayo maaragtay ama bini aadan aa u geysatay, qor and make a difference, insha Allah tacaala. Make a difference. Caajiskaasi waxaas dhan dariishaday ka baxayaan, insha Allah tacaala. Waana inaa aware of yourself tahay, inaa naftaada mataqaanaa yaa inaad dareensan tahay inaa maanta maxaa iga qaldan, cibaadadeydii maanta see ahayd, war salaadeydii see ahayd, murugada intee ka timid, waxaan dhibsanaya waa maxay? And then markaas isla markiyaa saxaysaa. Qofka hadduuna naftiisa dareensanayn markay soo xanuunsanayso, markuu shayaadiinta ka buuxaan maaragtay, qofkaas wuu fogaanoyaa. Maraa dareemihii caadigayo bini aadanka naqiga markaa teedu kaa taga, lain 24/7 gurigan oo kuu buuxa, cuntada kula cunoya, war wax kasto qalqal inaa idin geliya maraba. You need to know cadowin mubiinka soo u shaqaysto. Taas waa taas.
It's a tough question. It's a tough question. Lacag see loo save gareeyaa? Waxay ku xiran tahay maxaa kusoo gala, maxaa kusoo gala ay ku xiran tahay, maxaa kusoo gala, baahidaaduna maxay tahay, waxa daruuriga aa u baahan tahay maxay tahay. May fahantay? Marka maxa daruuriga oo u baahan tahay maxay tahay iyo maxaa kusoo gala. Midda kale oo saving fiicana ani jecelahay, anu maanta ma ka hadli kari laina waa shaqadeeda. Dadku waxay isdhihi karaan gabadhan arrintaas waxay uga hadashay because shaqadaasay ku jirtaa. Marka find a way that you can save. Don't ever save cash, put it in something. Let's say adinka dhan dahabaa jeceshihiin, dahab gasho. May fahamte? Wuu sii badanaya. Waa wax hanti maguuraana cashka u bedel. Cashow cash ma tahay, ha haynin weligaa. Maaragtay, daa'iman waxaa ku samaysaa shay adiga berri 10 sano markuu ku yaala ama 5 sano meel ku yaala dhahaysa, "Wow, haddaan ka badan sameyn lahana maxaa dhici laha?" Geli, maaragtay. Marka daa'iman saas samee. Wax alle iyo waxaa lacag gelinaysidna istiqaaro ka duko. Don't do it waxaa Ilaahay kala tashanin. Waa idin ogahay istiqaarada waaba ogahay ee meeshan waaba fiicantaa, waaba ogahay, qalbigaygaa ii sheegoy. Arxam araaximiin, arxam araaximiin. Qalbigaaga iyo mataqaanaa dareemahaaga Ilahay may ka weynaadeen? Ilahay may ka weynaadeen? Adinkaa id weydiina, qalbigaaga iyo dareemahaaga iyo fiicnaantaa hebel ka daninaysid, Ilahay may ka weyn tahay? Hooyadaa hadday tahay oo program kuu imaado, hayo hooy, waa ka dukanaa, isug, laba ragca free waay, free oo for the rest of my life. Wax kastoo dhaca waxaa leedahay, sheygaan ani Ilaahayaa kala tashtay, waxaan khayr ahayn ma iisoo socdaan. May fahamtay? Saas go'aamada waxaa lagu gaaraa laba ragco istiqaare. Ku celceli. Filinka Hindiga dadka daaraana idiin sheegaa, waa la hurdaa, riyaa kugu imaanayso, riyadii adigoo waxaan qaadayaa arkaysaa, hababababa, waxaas ma jiraan. Subaxdii alasey duko, habeenka usoo kici duko, dareemaa imaanaya. Salaadiiba adkeeyeene maanta dhan dareemamaa sugaa. Istiqaaradii mucjiso cirka kasoo dhacda dadka dhigaa inaan dhex saare laba ragco. Ya maa khaaba man istiqaara wa istishaara almakhluuq. Ka badan qofka hayo maanta dhan hurdadana gelinaya iyo riyooyinkaana la yaabana. Can nafsi weligay ma riyoonin, nolosheeda dhan istiqaara ku dhamaystay. Gabadhii bartana Ilaahay ahlal fardows ha ka dhigo. Wax kalama meesha yaalo. Go'aan igu adagna alxamdulilah Ilaahay ima tusin, mid kalena Ilaahay may tuso. Riyadaani balaayadan lagu dabaalanaana weligay ma arkin. Marka mucjiso cirkaal waa laba ragco oo sunne ah. Ma dhamaysay? Ilaahay ku mahad celi, ducadii akhri dharrag. Waxaa markaas kadib waxaa samaynaysaa dantaada ka hadal, Nabiga calayhi salaatu salaam ku sali. Ama dadkan ka dhigaayo yaa inay qowqaco yar galooyaan salaada, asee ku gartaa, see ku yeelaa, dhaaf, ku celceli salaada. Waxaa dhici karta meelaasaan ka dheer meela, ku celceli salaada, ku celceli, ku celceli, ku celceli. Ma ku celcelisay? Ka jiifa yaakhay. See qof Ilaahay la tashta u khasaara? Qofka Ilaahay riyoolow ka dhigay riyadiisaba ha ku dhex ordo. Waxa arko dadaan riyooninaa jiro, dad oo Ilaahay soo gelina, war go'aankan waa rabaa, war waxaan Ilaahaba iga leexinoo niyaddan ka nacay. That's it. Way fahansan maa? Marka saas ku samee. Intaa yar tahay maaragta, halba mar samayso, hanti ma guuraan eh samayso. Ya cash adaa maanta stupidest reason cashka waad doonaysaa. Hantida maguuraanka isla markii ma sarrifi kartid, bani aadan stablena way kaa dhigaysaa. Taas intaa yar tahay maaragtay, samayso, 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 samayso. I think it's a very beautiful thing oo responsible aa noqonaysaa, qof xoolaleha tahay u imaaday. Dahabaa samaysan kartaa iyadoo ah gabdhaheena easy u tahay dahab inay gataan. Dahab gado, hana iloobin inaad ka bixisid zakadii. Meel dhigo, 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 waaba haysataa. Yes, marka middi kuu sahlan samayso, laakiin lahow hanti maguuraan eh lahow. Zaka waa inaad ka dhiibto, yes.